Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, meel walbo dunida daafeeda naga daawanaysaan. Halkani waa muuqbaayaha deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Codka Dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijkeena Codka Dhalinyarada waxaa qayb ka ah, islamar ahaantaan aynu kusoo marti qaadnay kuna wareysan doonaa Mursal Maxamed Maxamed. Mursal waa qoraaga buugga General Accounting and Summary, waana bare ka mid ah barayaasha deegaanka. Ugu horeyn Mursal, waan kugu soo dhaweynayaa SRTV iyo barnaamijka Codka Dhalinyaradaba.
Waad salaaman tihiin sida quruxda badan eed ii soo dhaweyseen, gaar ahaan weriye Xamdi Maxamuud saan filayo aad buu u mahadsan yahay. Magacayga waxaa la dhahaa Mursal Maxamed Maxamed. Waxaan ku dhashay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga. Dugsigayga hoose waxaan ku qaatay koowaad ilaa sideedaad Wiilwaal, then dugsigii sarena high schoolka ayaan ahaa. Kadib culumta xisaabaadka waxaan ka bartay, diploma waxaan ka qaatay kuuliyadda maareynta managementiga sanadkii 2005-tii dibloomtaydii. Digrigaygina waxaan ka qaatay jaamacadda Jigjiga University culumta xisaabaadka iyo maaliyadda. Isla digrigaygii mastertaydii waxaan ka qaatay culumta xisaabaadka iyo maaliyadda jaamacadda Jigjiga University. Inta haddii aan kasoo gudbo, markii aan ku anahaw ardaynimadeydii, xataa marka aan ku jiray intaanan buuggan hindisin, waxaan ahaa qof jecel culumta xisaabaadka iyo maaliyadda. Anigoo ardaya ayaan ardayda xataa caawin jiray meelo badanna, kolley ardayda deegaanka ha noqoto, jaamacadaha kala duwan, sabti iyo xadda ayaan bixin jiray badi culumta xisaabaadka iyo maaliyadda. Alxamdulilah, intaa kadib waxaan noqday bare aan ka noqday kuuliyadda maareynta managementiga. At least 7 years ayaan teacher ahaa. Haddii aan ku daro intii ardaynimadayda aan adu 10 sano ayay dhan tahay. Saas ahayd markaa xaaladaydu.
Mursalow, aad baad umahadsan tahay. Waan filayaa in taariikhdaasi kooban ay daawadayaasha barnaamijku ay si wanaagsan ay uga bogteen. Haddii aynu u nimaadno buuggan koobaya culumta xisaabaadkan aad kusoo ururisay oo aad hindistay, ugu horeyn maxaa kugu dhaliyey inaad buuggan aada diyaariso?
Waa fikir fiican. Buuggan waxaa igu dhaliyey deegaankeenna waxaa jira baahiyo badan baa ka jira deegaanka. Dhalinyaradu aad waxay u barataa jaamacadaha inta badan waa culumta xisaabaadka iyo maaliyadda. Waxaan arkay dad badan oo aad u xiiseynaya culumta xisaabaadka iyo maaliyadda. Sidaas la ajligeed waxaan go'aansaday ina aan buug General Accounting Summary aan summarize gareeyo si ay bulshadayda, kuwa jaamacadaha iyo kuwa jaamacadaha dhameeyey, ay uga faa'iidaystaan, uuna uu ka haqabtiro baahidii ay u qabeen culumta xisaabaadka iyo maaliyadda, si dhib yarna u fahmi karaan, weliba meel kasta ay joogaanna ay ku akhrisan karaan iyagoo buugga haysta. Saas ahayd marka arrintu.
Markaynu u nimaadno dhinaca inay ardaydu ay ka faa'iidaystaan nuxurka buuggan ku duugan, maxaa kaloo ka caawinaya ardayda?
Sidaan ognahayba, hadda wadanka 2015-ka waxaa ka dhici doona ardayda sanadkan qalin jebinaysa imtixaan la dhaho Exit SOC, oo arday kastoo jaamacadaha deegaanka iyo dalkuba ay mari doonaan. Taas wuu ka hagar bixinayaa buuggu, waayo wuu kooban yahay, maadooyinka mainka ayaana ku kooban. Marka taas waxaan isleeyahay laftigeyga way kaga faa'iidaysan karaan ardayda jaamacadaha dalka ama deegaankaba wax ka barata.
Aad baad umahadsan tahay, Mursalow. Inta badan dhalinyarada magaalada Jigjiga intooda badan ee waktigaasi jaamacadaha u diyaar garoobeysay amaba dugsiga sare ku jirtay waxa ay aad kugu yaqaanaan in aad ka caawiso, islamar ahaantaana aad xiisado ama saacado dheeriya aad culumta xisaabaadka aad kaga caawin jirtay. Bal ka waran falcelinta ardaydaasi iyo hadda marka uu buuggani suuqa soo galay sida ay u noqday?
Wallaahi, maasha Allah, aad baan ugu farxay. Arday badan iyo dad badan iyo aad uga falceliyey, horena usii socday ugu dhaheen. Dalka dibaddiisa hadday noqoto, deegaanka hadday noqoto, aad baa layga dhiirigeliyey. Xataa wadamada dalka dibadda aad baa layga soo wacay. Waxay isku dayeen weliba dadkaasi inay dhahaan, "Soft copy walaal ma noogu soo diri kartaa?" Aad baan markaa dhiirigelin uga helay dal iyo dalka dibaddiisa iyo deegaankaba.
Nuxurka ku duugan haddii aynu u nimaadno, muxuu nuxurku taabanayaa?
Buuggu nuxurkiisu wuxuu taabanaya horta waa wuxuu ku kooban yahay keliyata culumta xisaabaadka iyo maaliyadda.
Iyuu aad nuxurkiisu focuska u saarayaa, waana buug ballaadhan. Anahaw waxaanan ka soo ururiyey bugaag kala duwan ayaan ka soo ururiyey, taasoo oo waqti badan aan bugaagtaas ku bixiyey, anoo eegaya buugba buugga uu ka sharaxaad fiican yahay ama qoraabo qoraaga uu kasii fiican yahay xagga yacna si uu u sharaxayo iyo qaabka uu u dhigayo. Marka buuggani wuxuu faa'iido u yahay dhammaan shacabka iyo dalka iyo deegaankaba, wixii yacna jaamacadda, ardayda jaamacadaha ha noqoto ama shaqaalaha dowladda ha noqoto, laftigooga wax badan ayuu u qabanayaa buuggani.
Waa hagaag, Mursalow. Waxaad ka mid tahay barayaasha mid kamid a kuliyadaha deegaanka, gaar ahaana kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaynu ognahay marka hawl loo tabaabushaysanaya amaba hawl loo dhaqaaqayo inay mudan tahay in waqti la geliyo. Adigoo hawshaadii kale ee baranimo, macalinimo ag wada oo xiisadihii iyo schedulekii ardayda uu sidiisii yahay, waxaynu dhadhansan karnaa inaysan sahlanayn in buug summary ah amaba lasoo koobayo oo bugaag kale laga soo ururinayo in qalinka loo qaato aysan sahlanaanaynin. Bal hawshaa sidee isku waafajisay?
Wallaahi waa run, ma sahlano adoo dhinacna dee cashiraan ka diyaarinaya inaad buug yacna isku daydo inaad farsamayso ama aad samayso. Taas ani badi waqtigayga waxaan bixin jiray habeenkii bay ahayd, 3da habeennimo ilaa salaada subax ayaan badi buuggaas qori jiray. Salaada subax markaan tukado hurdada kuma noqon jirin, dan waan sii bilaaban jiray ilaa ay ka gaadhayso saacadayda shaqada anuu anba bixi jiray. Marka habeen buu u badnaa buuggaygu ilaa aan ku soo jeedo. Dharaartiina dee waan iska shaqaysan jiray oo shaqadayda ayaan iska aadi jiray. Saas ahayd marka.
Buuggu haatan waxa uu ka kooban yahay laba qaybood, oo qaybtii hore muddo haatan sanad ku dhawaad ay suuqa soo gashay, qaybtii labaadna ay haatan daba socoto oo dhowaan iyadna sidoo kale daabacadeedu ay soo baxday. Maxaa soo dedejiyey inaad adigoo qaybtii hore aysan weli muddo intaa leeg aysan kasoo wareegin, haddana inaad qaybtiisii labaad aad daabacadda soo geliso?
Waa hadal fiican. Waxaa soo dedejiyey first editionkii adugu koobnaa oo maadooyinka ayaa aada u koobnaa. Dan waxaan go'aansaday after 2 months, 2 bilood kadib, in aan ku soo daro maadooyin mayna oo aad loogu baahnaa, taas oon ku bixiyey anahaw 2 bilood ama hal bil meelahaasaan filayaa inuu buuggani ka dambeeyey. Marka waxaan dadaal badan ayaan ku bixiyey. Habeenka maalmahan fasaxahay, Sabti iyo Axadda hadday noqoto, waan fadhin jiray, gurigana kama bixi jirin anahaw waqtigaas. Marka sidaas la ajligeed baan usoo dedejiyey buuggii labaad ina aan qoro ama aan bulshada usoo gudbiyo.
Markaynu dhinaca faa'iidadiisa u nimaadno ama aynu ka hadlayno, ma mid khaas u abaa ardayda jaamacadaha keliyata, mise waa ardaydii dugsiyada sare ku jirtay iyo kuliyadihiina qayb buu ka yahay oo waa uu ka caawin karaa culumta xisaabaadka?
Kolley ardayda dugsiga sare maado general business way ku jirtaa, laga yaabaa maadadaas wax badan inay ka helaan, laakiin waxa uu buuggani inta badan uu khaas u yahay ardayda jaamacadaha dhigata iyuu khaas u yahay. Aduu badi ma khusayso ardayda dugsiga sare, waa wixii jaamacadaha iyo kuuliyadaha labadaba uu ka xaq anihow waxay u baahnaayeen iyo wax alla waxay rabeen way ka helayaan marka buuggaas.
Aad baad umahadsan tahay. Markaynu intaasi aynu kaga nimaadno buuggan iyo nuxurkiisa, ma ku qorshaysan tahay mustaqbalka dhow in aad amaba ma kusoo jiraan inaad bugaag kale, marka dhinaca xisaabaadka laga yimaado, bugaag kale amaba aragtiyo kale oo cusub ood hindista inaad qalinka u qaadato?
Way qorshaysan tahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Buuggan laftigiisa markii hore waa Ingiriish buu badi ku qoran yahay, laakiin second editionkiisa waxaan isku dayay inaan bal terminology erebixin aan ku sameeyo. Each chapter kasta waxaan ka saaray ereyada, waxaan ku sameeyey markaa terminology oo waan turjumay suu qofka yacni akhrisanaya uu u fahmo markaa ee buuggii. Mustaqbalka dhow insha Allah waxaa ii qorshaysan inaan buuggan giddigiisaba aan Soomaali ku turjumo oon bedelo. Hadda laftigeyga qorshe waxaan ku jiraa inaan buug kale insha Allah aan samayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaan bilahan aduu 5 bilood baan go'aansaday inaan ku soo saaro buuggaas insha Allah. Taasna waan daba socdaa. Kana waxaan isku dayayaa inaan mustaqbalka insha Allah giddigiisaba Soomaali u bedelo si ay dadkeenna uga faa'iidaystaan, waayo Waxa horumar lagu gaadhaa waa luuqadda shakhsi, luuqadda qofka marka luuqadiisa lagu baro wax ayaa horumar lagu gaadhaa. Then waan aragnay wadamada caalamka hormaray, qof kastaba wuxuu ku hormaray waxa weeyaan waa luuqadiisa. Marka waxaan isku daya, insha Allah, Ilaahay hadduu idmo, inaan buugan gidigiisaba aan Soomaali u bedelo, si uu qof kasta oo bartay waxbarasho bartay ama aan baranba uga faa'iidaysto buugan marka hadduu Ilahay yidhahdo.
Mursalo, waxaynu ognahay hawl kasta oo loo dhaqaaqayo amaba loo kanshaynayo in la diyaariyo ay ka hor imaanayaan caqabado iyo turunturooyin. Maxay ahaayeen caqabadihii ugu badnaa ee muddadii aad ku jirtay xog ururinta buuggan iyo inaad soo summarize garayso ood hal buugaas kugu keento? Maxay ahaayeen bal caqabadihii aad wajahday?
Carqaladaha aan wajahay horto waxaa ka mid ah kow financialka. Financial haddii aanad hayn, carqalad bay kugu noqonaysaa. Haddii aanad qof aan ku dhiirigeliyahayn oo qof dhiirigelinada weydo, carqalad bay kugu noqonaysaa. Anahu waxa igu darnaa buuggan markii laga yaabaa xataa waxaad markii aad madbacaad aad u tagto, waxa ay ku leeyihiin 500 oo buug ama 1000 buug unbuu mashiinku soo saari karaa. Wax 100 buug ama 50 buuga uu soo saari karo markaa ma laha. Carqaladaasna kuma sahla sidee financialka inaad iska bixin karto oo lacag badan ayuu ku kacayaa buugu. Laakiin Ilaahay mahadi, alxamdulilah, madbacaado kamida madbacaadaha deegaanka ayaa ii sahlay oo iga aqbalay codsigaygii, iina soo saaray intii aan u baahnaa. Waan iga mahad celinayaa halkan. Waa Cilmi Jaad yaa la dhahaa, managerkuna waa Cabdiraxmaan Cabdiqani Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Kolley dhibaatooyin badanoo iga hor yimiday carqadahaas may ka mid ahaayeen, wax kale lama kulmin. Ta kale waxaad la kulmaysaa markaad buugga madbacaadda u dhiibto, laga yaabaa inay meelo xumaadaan. Markii lasoo saaro aad dib u edit gareyso, intaasoo jeero buuggi kaa xumaado, aad tidhaahda ma iska bedeysaa, haddana aad ku dhaqaaqdo, intaasoo jeerba buuggu iga xumaaday. Kadib insha Allah, laakiin waan ku guuleystay, alxamdulilah, markii dambe.
Dhinaca falcelintoo kale markaynu u nimaadno bulshadii iyo dhalinyaradii amaba ardaydii xiiseynaysay culumta xisaabaadka, ma kala kulantay dhiirigelin iyo falcelin ku aadan inuu buuggani caqabado badan oo jiray uu furdaamiyey, islamarkaana uu xal u noqday?
Aad aad dhalinyartu aad bay igu hambaliyeeyeen, aadna way ii dhiirigeliyeen inaan sii wado, waayo dhalinyarteenu dad badi wax akhriya maaho dadkeenu oo reer guuraa baan iskaga badannahay, xoolo dhaqato. Laakiin hadda waxaad moodaa dhalinyaradii inay soo karar qaadatay, ay rabaan inay wax bartaan, waxay akhriyaan. Marka ardayda falcelin badan baan kala kulmay iyo dhiirigelin badan oo ay dhiirigeliyeen inaan si yacna hore aan usii socdo insha Allah mustaqbalka. Waxay igu dhiirigeliyeen badi inaad Soomaali noogu bedesho, macalin, isku day buuggan gidigiisaba Soomaali aad noogu turjunto. Marka dhiirigelin fiican baan kala kulmay xagga ardayda.
Dhinaca turjumaadoo kale, ma kuu qorshaysan tahay inaad wax ka bedeshid ama aad buugga aad Soomaali ugu bedeshid?
Insha Allah way qorshaysan tahay mustaqbalka inaan u bedelo gidigiisaba Soomaali, si uu qof kasta oo Soomaali luuqadda Soomaaliga ku hadla uu buuggan uga faa'iidaysto marka hadduu Ilahay yidhahdo.
Inta badan, Macallin Mursalo, markaynu ka hadlayno culumta xisaabaadka, laga soo bilaabo dugsi hoose, mid dhexe, kuliyad ilaa heer jaamacadeed, dadka qaar amaba intooda badan haddii ayna kala barhayn, waxaan aaminsanahay in ay culumta xisaabaadka ka cagajiidaan amaba ay u arkaan culum aad iyo aad u adag, kuwa kalena ka duwan. Bal muxuu yahay hintiga amaba fikirka guud aad ka siin lahayd dadkaasi aragtida caynkaasi ah qaba?
Wallaahi dadku waxa waa fikir khaldan bay iska aaminsan iyo aaminsan yihiin. Ma adko culumta xisaabaadku, aad bay u jilicsan tahay. Waa afartii xisaab falun, waa ugeedii, isku dhufashadii, u qaybintu, intaa kama dhex baxayo. Culumta xisaabaadku aad buu u jilicsan yahay, marka inay ka cagajiidaan maaho. Waxaan ku dhiirigelinayaa in ay bartaan, ayna u soo jeedsadaan cidda xiiseynaysa culumta xisaabaadka insha Allah.
Ugu dambeyntii, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii soconnaa. Marka aynu u nimaadno dhalinyarada iyo fariintaadii u dambeysay aad halkan u marin lahayd intaynaanu imanin, bal waxaa jira iyaguna muddooyinkan dambe dhalinyaro badan oo aada iskugu hawlaya, isla mar ahaantaana qalinka u qaadanaya inay noocyada kala duwan ee buugaagta ay curiyaan amaba ay wax ka qoraan. Bal sideed u aragtaa aragtidaasi inay dhalinyaradu muddooyinkan dambe usoo jeesatay dhinacii qalinleyduna ay soo badanayso?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Kolley dhalinyaro badan oo iga horreysay waan la socday inay bugaag kala duwan ay soo saareen, ee u badnaayeen weliba suugaanta. Laakiin dhalinyarta waxaan ku war anihow u sheegayaa inay halkaa dadaalkooda kasii wadaan, bugaag kala duwan oo faa'iido u leh deegaanka inay soo saaraan, ay ka midho dhaliyaan. Anihow Waxa ay barteen, waayo dad badan baa deegaanka wax bartay maanta oo aqoon-yahaniina, laakiin carqalado ayaa jira. Dhiirigelin ardaygii, qofkii hadduu waayo wax barta ama cod cid yacni isgarab istaagta hadduu waayo, laga yaabaa wixii inuu ka cagajiido, uu iska daayo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyaro ahaan, dhalinyaradu ha soo jeedsato, anahaw buwaagta ha qorto, wixii yacni deegaanka u ah faa'iido, yacna wixii faa'iido u noqonaya ama maalgashi u noqonaya ee waddanka ha maalgashadaanna maskaxdooda oo ha u soo jeedsadaan waddankooga sida yacna wax uga bedeli lahaayeen. Waayo dhalinyaradu waa mustaqbalkii berri hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa dhaxal sugayaashii waddanka berri ka maalin maamuli lahaa waddanka. Marka inay ka cagajiidaan maaho, waa inay dadaalkooga sii laban laabaan, wiil iyo gabdhaba, hadduu Ilaahay insha Allah. Waa jiilba jiil buu waddanku iyo anigu ku socon doonaa oo u dhiibi doonaa. Sidaas awgeed generationku waxaan ku anihaw ku dhiirigelin lahaa inay dadaalkooga ay sii laban laabaan, ayna sii wadaan, mar kastana aynay ka caajisin, ay time ku bixiyaan sidai wax u baran lahaayeen, si ay ugu daydaan jiilka dambe ee ka dambeeya. Waayo hadduu jiilka hore xumaado, jiilka dambe lagama yaabo ina uu hagaago, laakiin hadduu jiilka hore uu hagaago, jiilka dambena wuu hagaagayaa. Marka taasaan kula talin lahaa dhalinyarada in dadaalkooga sii wadaan.
Mursalo, waxaa igu maqaalaa inta badan dadka culumta xisaabaadka aadka u xiiseeya amaba wax ka qora, xitaa waqtiyadooda firaaqa ah amaba ay firaaqada yihiin inayna hawlo haynin, in ay ku mashquulaan, diiraddana ay saaraan sidii ay caqabado badan amaba ay u xalin lahaayeen, solutionno cusub oo dhinaca xisaabaadka ay usoo saari lahaayeen. Kamid ma tahay dadkaasi, mise adigu waad ka duwan tahay oo waqtiyadaada firaaqa waxyaalo kale ayaad gelisaa?
Waqtiyadeeda qaarkood waxaan geliyaa, waan ii qorshaysan yihiin, timetable baa ii dejisan. Xilli waxaa jirta aan anihaw maadigan aan ku hawlanahay oo wixii yacna ee aan rabo inaan sameeyo inaan yacna ku mashquulo waqtiyada qaarkood. Xilli waxaa ii qorshaysan inaan Qur-aanka akhriyo, waayo dee qofka aqoon-yahanku maaha keliya hataa inuu ku mashquulo maadi, waxa looga baahan yahay Ilaahay iyo aakhiradiisaba inuu yaqaano. Qofkaas ayaa bedeli kara marka wadanka iyo isbedel dhaba la iman kara. Marka waa saas.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada ku daawanaysa ee uu barnaamijku khaaska u yahay iyo daawadayaasha kale ee barnaamijkaba, maxay noqon lahayd fariintaada ugu dambeysa eed hawada u marinayso?
Horta marka hore waxaan hawada u marinayaa nin saaxiibkay oo igu dhiirigeliyey buuggan markii aan hindisay oon ula imiday, oo la yidhaahdo saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin iyo saaxiibkay Cabdisalaan Maxamed Yuusuf. Waa laba nin oo aad karti u leh oo culumta xisaabaadka bartay. Nimankaasa aad ii garab istaagay, aadna ii dhiirigeliyey. Insha Allah waxaan hawada u marinayaa dhammaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida, hadday noqoto wiilal iyo gabdho, dhammaan waan salaamayaa. Waxaanan kula dardaarmayaa inay dadaalkooga ay sii wadaan, ay isku dayaan inay iyaguna insha Allah ay soo bandhigaan buugaag waxqabad u ah wadanka, dalka iyo dibaddiisaba ha noqotee, inay iyaguna sameeyaan oo wixii faa'iido u ah deegaanka ay ku dadaalaan ayaan kula talinaya insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa waraysiganeeni oo qayb ka ahaa barnaamijkeena Codka Dhalinyarada. Toddobaadkana waxaa marti igu ahaa Mursal Maxamed Maxamed oo ah qoraaga buugga General Accounting Summary amaba buug lagu soo koobay culunta xisaabaadka. Mursal waxa uu bare ka yahay kuliyadda maareynta iyo adeega shacabka, gaar ahaana culunta xisaabaadka ayuu ka bixiyaa. Aad baad umahadsan tahay Mursal, waktigaaga qaaligeed noo hurtay waanu kaaga mahad celinaynaa. Guud ahaanba daawadayaal, waa naga intaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeena Codka Dhalinyarada. Anigoo Xamdi Maxamuud ayaa idinla socodsiinayey. Waxaa dhinaca muuqaaladaasi quruxda badan iga caawiyey saaxiibaday Maxamed Xaaji Cali iyo sidoo kale Cabsalaan Nimcaan. Waa farsamadii Mukhtaar Cabdi. Intaynu toddobaadka dambe dib hawada ku kulmi doono barnaamijkeenan Codka Dhalinyarada, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.